Cabdicasiis ayaa maanta lagu qabtay isu soo bax markaasi lagu taageerayay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay ee ku aadan qaadista cunaqabataynta ee markaasi laga qaaday Soomaaliya oo muddo 31 sano saarnayd. Isu soo baxan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cabdicasiis oo uu horkacisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Waxa ay markaasi ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay ku taageerayso dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sana.
Waxaan qaasat ahaan salaamayaa shacabka reer Cabdicasiis oo maanta u soo bannaanbaxay taageeridda guusha ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre. Maxay ahayd talo, waxaa farxad weyn noo ah 30 sano, 30 sano iyo ka badan arrimihii hortaagnaa Soomaaliya maanta inay dowladdu ku guulaysatay, iyadoo laga sameeyey horumar, Soomaaliyana laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Waxaa ka horreeya u dabaaldegnay wiiggii hore ee bulshada Afrika ganacsigeeda. Waxaa kaloo maanta halkan muuqda wakhti kooban oo aad u yar la dagaalankii Al-Shabaab, horumarkii waddanka, amnigii caasimadda, in arrimahaasoo dhan oo si deg dega ku yimid guusheedana aan uga mahadnaqayno. Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Sidoo kale banaanbax la mid ah ayaa waxaa lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ee degmada Waaberi, waxayna ku taageerayeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad iyo aad wax fiican u ah inay Soomaaliya ka baxdo dowladdii taagta darneed ee la dhihi jiray dowladda taagta daran, inay ka baxdo oo laga qaado cunaqabatayntii hubka saarneed Soomaaliya in laga qaado. Waxa waaye waxaan shacabka la wadaagaa dadka dal kasta dalkow ka awood badan yahay, haddana waa ka dhaqaalo badan yahay. Awoodda iyo dhaqaalaha way isla socdaan, saas inaan ogaanno waa loo baahan yahay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa col hortii hub lahow. Horta maadaama aadan hub haysan, de waxaa tahay ilma lama arko. Hubkuna waxa weeye waa jiritaanka dowladnimo, ciidannimo, qarannimo. Marka waxaanse leenahay shacabka gacantiisa hubka waa inuusan gelin oo uu hubku ku jiro gacan dowlo.
Waata dhanka militariga muxuu ka bedeli karaa xayiraadda hubkana laka qaaday?
Dhanka militariga wuxuu ka bedeli karaa, dee militarigu waa dowlad. Dowladdu hadday hub leedahay, saanad leedahayna, meel bay mari kartaa, danaheedana waa dhammaystiran kartaa. Haddii caalamkaad aragtay maanta waxaa la iskugu faalaya waa technication, waa awood. Awood haddana ma warbaan ku duulaynaa iyo budad? Waa maya.
Cunaqabateyntan Soomaaliya laga qaaday ayaa waxay ahamiyad weyn ay u leedahay in lala dagaalamo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana kuwaas oo ku dhuumaalaysanaya gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaalo xoogan oo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.